Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday ardaydii ku guulaysatay fursadaha deeqaha waxbarasho ee jaamacadaha dalka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee tacliin sare, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddidii wasaaradda waxbarashadu ay u saartay qiimeynta iyo kala saarista liiska ardayda deeqaha waxbarasho u baahan ee dalka gudihiisa soo codsanaya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa madashaasi waxa uu kaga dhawaaqay in uu dhammaaday wakhtigii ardayda ay ku soo xareynayeen araajida, islamarkaasina waxa uu shaaciyey in si rasmiya tirada soo baxday ay u noqon doonaan tirada ardayda ee jaamacadaha dalku ay siin doonaan deeqaha waxbarasho.
Maanta waxaynu soo gebagabeynay guddiga deeqda waxbarasho ee agaasinka tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay maanta soo gebagabeeyeen qiimeyntii ardaydii soo codsatay deeq waxbarasho ee codsigooda keenay iyo dokumentigii kale ee laga doonayey ee shuruud ahaa keenay xafiisyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee xarunta Hargeysa iyo gobollada. Shuruudda ardayga laga doonaya waxay ahayd inuu dugsi sare ka soo baxay, uu keeno copy shahaadadii dugsiga sare, inay keento ogolaashihii jaamacaddu ay ogolaatay oo ay ku qoran tahay kuliyadda ay gelayso iyo jaamacadda magaceedu, iyo caddayn caddaynaysa inuu qofkaasi uu danyar yahay oo aanu iska bixin karayn ama agoon yahay oo laga rabo inuu warqaddii dhimashada ee waalidka keeno ama inuu nootaaye ka keeno caddayn ay saxeexeen laba qof oo qaangaada oo muslina oo caqligoodu caafimaad qabo oo ay nootaayadaasina soo saxeexday. Waxaa soo codsaday 258 arday. 258-kii arday waxaa shuruuddii lagu xidhay waraaqihii keenay oo documenti buuxa keenay 201 arday. Waxaana lagu qiimeynayaa ardaydu si loo kala reebo ardayda oo jaamacadaha, maadaama waa kii agaasimaha guud ee tacliinta sarena imika sheegay.
Isagoo mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee dalkana ku bogaadiyey in ay fursado waxbarasho siiyaan dadkooda jilicdasan.
29-ka jaamacadood ee Somaliland ka diiwaan gashan iyo wasaaradda waxbarashadu waxay ku heshiiyeen in ay jaamacaduhu ay deeq waxbarasho siiyaan tiro ardaya sanad walba. Waxaana lagu heshiiyey in jaamacadaha bulshadu ama jaamacadaha public ahi tirada ardayda ee ay qaataan 10% ilaa 12% ay uga dhigaan lacag la-aan oo ay deeq waxbarasho siiyaan, halka jaamacadaha gaarka loo leeyahayna ay iyo wasaaradduna ay ku heshiiyeen in ay bixiyaan deeq waxbarasho ardayda soo gashay 6% ka mid ah, 5 ilaa 6%. Marka 5 ilaa 6 waxaa loo leeyahay, yani jaamacaddu ugu yaraana ta public waxay bixinaysaa 10, ugu badnaana 12%. Tan gaarka loo leeyahayna ugu yaraan 5, ugu badnaana 6. Marka sidee loo qiimeynayaa? Jaamacad walba inta arday ogolaashaha soo siisay soo codsada ayaa afar qodob lagu qiimeynaya. Qofku wuxuu heli karaa dhibco u dhexeeya 0 iyo 100, sidan imtixaanka maadooyinka loo saxo. Dhibcahaas waxa weeyiin haddii ardaygaasi uu soo codsaday, uu ogolaansho ka helay jaamacadda, ogolaansho uu caddaynayo inuu galayo ama dhigto kuliyadaha cilmiga lagu barto loo aqoonsaday inay Somaliland mudnaan yihiin, oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, cilmiga badda, caafimaadka guud ahaan, technology-ga oo ama electric engineering ha noqdo, computer science, industrial engineering, waxbarashada, barashada diinta Islaamka iyo wixii la mid ah. Marka waxaa la siinayaa 30 haddii uu ardaygu jaamacadaha uu kuliyadaha gelayo. Haddii uu kuliyado intaan ahayn gelayana waxaa la siinayaa 0.
Qodobka labaadna waxa weeye ardayda dugsi sare kaga soo baxay degsiimo aanay jaamacadi ku oolin waxaa la siinayaa 30 dhibcood. Haddii uu kaga soo baxay dugsi sare meel jaamacadi ku taallana, eber baa la siinayaa. Waxaa sidaa loo leeyahay ardayga ka imanaya qoyskoodu degan yahay meel aan jaamacad lahayn, markuu yimaado meel jaamacad leh, ardaygaa laba culays baa fuulaya. Midi waxa weeye kii jaamacadda, lacagtii jaamacadda laga rabaa, sida kan kale ee meesha jaamacadda ku taalo degan ba looga rabo. Laakiin kaasi muxuu dheer yahay? Meelaan qoyskoodu deganayn buu ku noolaanayaa, kharash labaad. Markaa si culayskaa labaad looga fududeeyo, waxaa la yidhi waa in dee scholarshipkaa laga qaybgeliyo, mudnaanta la siiyo, 30 dhibcood buu ardaygaas helaya. Caruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ah, marka caddeymaha la keeno, 20 dhibcood. Haddaanu agoon ahayn, rajay ahayn, danyarna ahayna, eber buu helayaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ardayda darajada sare keena dugsiga sare markay ka baxaan, A hadduu keeno wuxuu helayaa 20 dhibcood oo ugu badnaantii halkaasa, B hadduu keeno 10, C hadduu keeno 5, D hadduu keenona eber. Arday walba markaa waxaa la isugu darayaa dhibcaha. Ardayga ugu sarreeya, dhibcaha ugu sarreeya la keenaya waa 100, ka ugu hooseeyana waa eber. Sidaa markii loo qiimeeyey waxaa soo baxay 201 arday oo aynu odhanayno waxay u qalmaan ama ku guulaysteen in la siiyo deeq waxbarasho. 12 jaamacadood bay admission ama ogolaansho ka siteen labadaa 158-ka arday ee soo codsaday. Haddaba qofku isweydiinaya, waxaa laga yaabaa in Jaamacadda Hargeysa oo kale imika la yidhahdo 127 scholarshipa miyay qaadi karaan? Ha, way qaadi karaan. Hadday 1200 oo arday qaadatay Jaamacadda Hargeysa, 10% hadday siiso 120 arday weeye. Markaa hadday 1000 qaadatayna waa 100 arday, 27 baa hadhaya. Sida ardaydaasi ay u kala dhibcee sarreeyaan ayay jaamacaddu u siinaysaa.
Agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Muruud oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay tirada kala duwan ee jaamacadaha dalka geli doona iyo sida jaamacaduhu ay u aqbaleen ardaydaasi iyo intii ka soo baxday qiimeyntii guddigu ay samaysay kadib jaamacad kasta.
Jaamacadda Hargeysa waxaa soo dalbaday 127% arday, waxaana ku guulaystay 127 arday. Jaamacadda Camuud waxaa soo dalbaday 60 arday, waxa aana waafajiyey ama shuruudihii buuxiyey toddoba arday. Jaamacadda Burco waxaa soo dalbaday arday, waxaana shuruudihii buuxiyey ardaygii oo keliya. Jaamacadda Timacadde ee ku taalla Gabiley waxaa soo dalbaday sideed arday, shuruudihii sideeddii ardayna way buuxiyeen. Jaamacadda Berbera Maritime ee ku taalla magaalada Berbera waxaa soo dalbaday arday keliya, shuruudihiina ardaygaa unbaa buuxiyey. Jaamacadda Goolis ee ku taalla Hargeysa ku taalla waxaa soo dalbaday 33 arday, waxaana shuruudihii fuliyey 30 arday. Jaamacadda Edna Aadan ee ku taalla caasimaddan Hargeysa waxaa soo dalbaday 13 arday, waxaana shuruudihii fuliyey 12 arday. Jaamacadda Addis Ababa waxay ku taallaa magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland, afar arday baa soo apply gareeyey, waxaana afartiiba way ku guuleysteen. Jaamacadda Alfa waxaa soo apply gareeyey afar arday, waxaana ku guuleystay afartiiba. Jaamacadda Frantz Fanon waxaa soo dalbaday arday keliya, ardaygiina shuruudihii wuu fuliyey. Jaamacadda New Generation waxaa soo dalbaday laba arday, waxaana ku guuleystay oo shuruudihii fuliyey labadii ardayba. Marka guud ahaan ardayda waxay noqdeen intii soo dalbatay 258 arday, waxaana shuruudihii loogu talagalay fuliyey 201 arday.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo gabagabadii halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in jaamacadaha guud ahaanba dalka laga daba tegi doono jaamacadaha diiwaan geliya ardayda aan haysan shahaadada dugsiga sare.
Waxaa keliya sheegayaa anu jaamacadaha u sheegayaa in horta si guud ahaanba jaamacadaha ardayda ay qaadanayaan inuu noqdo arday shahaadadiisu saxsan tahay oo soo martay wasaaradda waxbarashada oo lasoo tasdiiqiyey. Qoladana way ka sii xag jiraan booda qofka markaad axsaan usii samaynaysa waxaa la rabaa isaguna inuu nidaam ha wanaagsan oo toosan oo ku socdo. Sidaa waxaan ku rajo weynahay ardayda Halkaa iminka lagaga dhawaaqo agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muraad ku dhawaaqay, waa lasoo screen garaynayaa arday walba. Jaamacad waxay xaq u leeyihiin inay iska hubiyaan.
Dabayaaqadii bishii sagaalaad ee sanadka 2020 ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay shaacisay, bulshadana ay la wadaagtay ardaydu in ay soo xaraystaan codsiyada ku aadan deeqaha waxbarasho, kuwaasi oo loogu talagalay in loogu abuuro fursado waxbarasho ardayda danyarta ah ee aan awoodin in ay bixiyaan fiiga jaamacadda, taasi oo iska xil saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waxaanay noqonaysaa arrintani mid joogto ah oo sanad kasta jaamacadaha kala duwan ee dalku ay qaataan arday ka mid a ardayda danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland.